Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed. Alxamdu lilah, Ilaahay waa noo gargaaray, Ilaahay waa noo gargaaray. Ramadaankii waa laga dhammaaday, alxamdu lilah. Waxaa socda waa wadaci. Akhyaarta qiimaha lahow, Ilaahay bay mahaddiis tahay. Muddo waa kala maqleen, maalmahan lasuma imaan, problemaad iska jirjira. Alxamdulilah, iyadana waa iska dhammaatay. Caawa ayaan waxaan u yeeshay firaaqo inaan mataqaanaa aan wada hadalno kulligeen oo aan wixii akhbaara aan isa siino. Iyo kabar bahal weyn meesha yaale. Ya bahalkaas wuxuu yahay meesha waa boodeen. Ya bahalkan muxuu yahay weynka badan? Ya ayax waa ayax, ayax waay. Haa, war yaa Ilaahay yaqaan. Reer Galmudug intaa laga rabaa cawada intay yimaadeen reer Cadaado, ayax waaweyn noo yimid, ayax weyn oo roobku noo soo saaray. Yaa baryahan banaanka u soo baxeen, boqolkiiba ma soo dhaafine. Ayax waaweynaa yimid oo roobka soo saaray. War waa ayax, yaa waaba la cunaa hali. Kaas waa weyn, kaas waa weyn yahay niyo. Kaas wuxuu la egyahay garab dhan uu la egyahay. Yaa reer Cadaado, waa reer Cadaado aawa meeshaan ayax waaweynoo gacanteeda la ega caawana kuwa gacanteeda la eg. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan irsaaqada ku dhaafaysa nimankii Cadaado jooga. Intaas waa intii kaftanka ah. Walahi geed weyna meesha caawa fadhi, halkaas waaba ka boqon waayaaba. Bog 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 si u budbuda waad yaabaysaa. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalaha, waxaan rabay inaan meeshaan aan kusoo gudbiyo warbixinno badan. Qodobka koobaad ee warbixinta waxaa weeye xaq haddii waxaa la yidhi afka laga daboolo, waxaa la yidhi feeluhu ka qarxaa ayaa la yidhi. Marka ilna leefkan ku jira, ilna waxaan iska ilaaliyu hayaa bahalkii geed weyna meesha ii fadhiya oo ayax weynaaday weynaaday oo kii Galmudug laga cunaayo ah aa meesha ii taagan. Anu waaba ka baqaaba Galmudugna cunu haya. Allah kariim, Ilaah waana kala taqaan. Alxaasil, xaq waxaa layidhi afka haddii laga qabto feelow ka dilaacaha layidhi. Waxaa muuqataa ninkii dilaaga ahaayo taliyihii saldhigga degmada Heliwaa ahaa, Heliwaa ninkii ahaa joogay, Kabtan Qoslaaye. Kabtan Qoslaaye sheekadiisii haddaad si fiican u dhegaysatid ood u dhuuxdid, wiilasha la socday iyo akhyaarta la socotay, waxaa horta meeshaas ka cad oo ka cad, meeshaas ka cad ceelka loo waday yarkii Abgaal in lagu rido la rabay waa ceelkii lagu riday gabadha la yidhaahdo Ikraan Tahliil. Dilkana ayaga la geystay, ogaada, waayo ninkaas meesha u saansaneed dadka la dilo meesha lagu ridi jiray, ceelkaasaa lagu ridi jiray. Wax allaala wixii Xamar laga waayo oo dadahoo la dilo ceelkaasaa la gey jiray. Marka wiil ka mida wuxuu qarxiyey ceelkan afar qofooda lagu riday oo gabar ku jirto, wuli gabar ku jirto, ma garatay? Waa sida uu sheegay, uu ii sheegay markaan weydiiyey aan iri meesha asuu lahaa meeshan waa naqaanaaho, dhowr qofoodaa lagu riday, afar qofoodaa lagu riday oo ay gabar ka mid tahay. Ceelkii hadda waa la shamiindeeyey. Ceelkii asaga ma ogeyne markuu wiilka Abgaal dilaayay asagu ceelka inuu af bannaanaayo moodee, laakiin xarfaantii ceelkaas ogeed waxaa layidhi meeshaa naga shamiindeeyo. Ceelka waa la shamiindeeyey, afkaa shamiinda laga saaray. Waxaa loo shamiindeeyena waxaa waaye arrintan hadday baxdo ceelkan hala gala haddii la yidhaahdo, lafihii iyo waxbaa lagu tagaa, DNA hadhow la qaadi doonaa, waxaa soo baxaysa gabadhiyaa soo baxay. Saas horta ceelka waa la shamiindeeyey. Maanta waxaa isoo gaartay ceelkaas laftirkiisa in akhyaartii hawshaas ku jirta inay yidhaahdeen masaajid waqafaan ka dhisaynaa meesha. Ceelka dhanba inta la dudursoo la duugo waxaa rabaa in masaajid laga dhiso. Cidda aan ka dhashay oo Hawiye ahana waxaa waaye hawshaas waa ku dheeraayaanoo.
Masaajidyo badan oo feeg ahaa Xamar ka dhisan oo loogu talagalay dhul la dhaco, dhul la dhacaa loogu talagalay. Waa wax adoo caanahu la yaqaano, hore u soo arana waaye, ciddeydana anaa idinka aqaan. Waxaa waaye masaajidyo badan oo Xamar waxaa ku yaal oon soo tiri karo maanta oo aan dhihi karo masaajidka xaafaddaas ku yaal, xaafaddaas ku yaal, jidkaas ku yaallo waa feeg aan dhihi karo Xamar ku yaal oo loogu talagalay dhulkii dowladda in lagu dhaco. Markaasaa si aan dhulka loo duminna masaajidaa meelgeesa laga dhisaa oo yar aa laga dhisaa. Hadda waxaa waaye baytullaahigaa la dunshay, almasaajidkaa la dunshay, albeytullaahiyaa la dunshay. Kii dhulkii dhacaya wuxuu ku leeyahay baytullaahi la dunshay. Kii masaajidka beebeenta meesha ka dhisay oo dhulkii ku dhacaya hadhow inta ilmihii naaga soo kaxaysto oo $5 soo siiyo ama $2 $2 ay wuxuu leeyahay banaanbaxa masaajidkaa la dunshay, arwaa gaalo, almasaajidkaa la dunshay, arwaa gaalo la leeyahay. Hadda ceelka jacaylka oo dadka lagu dilaayay ayaa hadda la rabaa in masaajid laga dhiso. Hadda la rabaa meeshii maxay tahay? Dadka meesha ku dhintay oo lagu qashay ceelkaas lagu riday oo laga yaabay Ikraan Tahliil inay ku jirto laga yaabee, waxaa la rabaa si aan ballafeeda loo baarbaarin in masaajid laga dhiso. Horta baltaas qabsada shacabka Soomaaliyeed. Tan labaad waxay tahay nimankan taliya Qoslaaya iyo gruubkiisa hadda in la toogto maaha. War bay sheegeen, warkii ay sheegeen waxaa loo baahan yahay in la raad raaco nimankaas su'aalaha ku dhiman. Haddii hadda afka inta laga qabtay nimankaas la toogto, waxaa meesha ka cad in la diidan yahay kiiska Ikraan in mataqaana inuu soo baxo la diidan yahay. Saas daraaddeed nimankaasu waa arki doontaan, nimankan waa tooga doonaan sida ugu dhaqsiyaha badanee tiirkaa la gey doonaa si aan nimankaas looga hadashiin. Laakiin hadda wiil kamida wiilashaas signal baxshay, signal bixiyey, signal baxshay, signalkaasoo ah ceelkaas in lagu ridi jiray dadka la dilo lagu ridi jiray. Afar qofooda ku jirto yidhi oo mid ay gabar tahay yaa ceelkaas ku jirto yidhi. Asaga marka in la shamiideeye ma ogeyne, wiilkan Abgaal in inta la dilo ceelka lagu ridaa la rabee, waxaa loo tegay ceelkii la shamiindeeyey. Waxa ceelka shamiindayhaana waa nimankii sheekadaas wax ku ogaa waayo. Waxa ceelka loo shamiindayhana waa nimankii ceelkaas in wax lagu ridi jiro ogaa ceelka shamiindeeye. Horta ee cid lacag la'aan wax ku shamiindayhaysoo wax ku dabilaysaa annagu isnaqaanaa ma jirto. Haddana masaajiddaa la rabaa in laga dul dhiso ceelkii oo la yidhaahdo Nebi Baaba. Masaajidka laga dhiso, masaajidka maa la dumi karaa? Masaajid Baytullahi waaye. Waa sheekadii annagaa caan ku ah sheekadaasu, ciddayna Hawiye caanay ku tahay. Masaajidyo dhul la dhacay masaajid lagu dhisaayo caan waaye. 100 masaajido waxaan aqaanaa aan indhaha haddaan isu qabto aan gey karo oon dhihi karo waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, aan dhihi karo kulligeed oo kulli boos celisa oon dar Ilaahay loo dhisay oon masaajid lagu dukaa uusan ahayn oon laga aadaamin oo waa masaajid luuq laga dhisaayo oo dhulkaas in lagu dhaco dowladda bisa loogu talagalay. Intaas horta bal qabsada, shacabkaygu qabsada. Kow, Allahu mustacaan. Maalin dhoweyd waxaan saadaaliyey in garoonka diyaaradaha uu xirmi doono. Haddii garoonka uu xirmo, shaqadii loo bilaabay hayse ahaa runwayga diyaaradda ay ku socoto, Cabdullaahi Yuusuf hadduusan noo imaan uusan iga soo gaarin, garoonka lama arki lahayn. Waayo jidka diyaaradda ay ku soo degto laamiga aan qodahaynay baryahaas, jidkaan qodahaynay waxaa waaye jaygaan kala bixaynay, jaygaan gadahaynay. $40 ayuu ahaa jayga laga soo qoto airportka laga qodo. Marka jaygaasaan qodahaynay, waa gadahaynay. Cabdullaahi Yuusufaha balaayo madow noo keentay iyo ciidamada Itoobiyaanka ahayd. Markaasaan garoonka ka soo cararnay. Hadda shaqadii jaygii garoonka inaan bilownaan rabnaa haddii airportka uu xirmo, laakiin mid ka fududa hadday bilaabataba, mid ka fudud aa hadda bilaabatay. Taasaan marka raba inaan idiin sheego. Kow, saad ogsoon tihiin, meeshii Keydsanay ahayd, Keydsanay waxaa Maxamed Siyaad Barre ka dhisay xabsi weyn aa laga dhisay, xabsi weyn aa laga dhisay Keydsanay.
Markii dambe waxaa loo bedelay cisbitaal loo bedelay, dagaaladii sokeeya cisbitaal loo bedelay. Waxaa la damcay in laami la saaro. Gobolka Banaadir qandaraas soo baxshay, shirkadaa la siiyey. Shirkaddaa waxay tiri waa dhisaa. Shirkaddii waxa waaye jaaya ku shubtay, carakaabi ku shubtay, waxay saartay marshabiyadigii saartay, marshabiyadigii saartay. Waxaa la rabay in laamigii la saaro. Laamisaarkii markuu maraayo, shirkaddii midhaa iyo gobolku waa heshii waayeen. Lacagtii maa si noqotay mase lacagtii xayan ma naqaano, faraha laga qaaday. Haddii faraha laga qaaday, meeshii carakaawi iyo jaaya lagu ogaay, ma ogtihiin, oo lagu talagalay in Kaaraan iyo Keedsanay la saaro. Waxaan ka bilownay qoditaanaan ka bilownay. Hadda waa la qodowhayaa jidkii, hadda la qodowhayaa. Waqti xaadirkan la joogo, caawa aan idin hadlaayo, beri subax dad ergaaha loo dirsado. Haddaan been sheegaa anaa beelooba xasi weliba beelooba taa ay leedihiin ha la yidhaahdo. Waayo waxaan soo xaqiijiyo oo aan soo hubsado oo aan soo dhiraan dhiriyo oo aan beri iga daba imaanaan sheegaa. Horta jidkaas hadda waa la qodowhayaa, jaygaan kala baxowhaynaa, jaygii yaan kala baxaynaa, jaygii waa gadyohaynaa. Jayga $20, $30, $40 ayaa baabuurtii mataqaanaa saysiduwaha laga siiyaha dadka isku rugaha iyo baabuurka jandiyashaha waay. Jidkaas horta waxaan lagu socdo qoditaan lagu socdo, waa qodowhaynaa. Kow, waxaa jidka kale oo hadda aan fagayno ah jidkii ka baxaya garoonkii la dhihi jira Baal Dooro ee ku yiilay Kaaraan ee bunooni lagu ciyaari jiray ee degmada Kaaraan ku dheganaay. Waddadii ka baxaysay Liida aadaysid, qofkii taqaanaa taqaana, jidkii Liida aadaayey ee Kaaraan ka baxaya, Baal Dooro marayay ee degmada garab marayay, degmada Kaaraan garab marayay, asagana waa qodowhaynaa. Asna qoditaan loogu socdo, qoditaan asna ku socda, waa fogeyhaynaa. Jaygii iyo carrakaaban kala baxoweynaa. Kaarikadii waa $20. Taas waa ninka wax dhisahaya maanta waxaa waaye waa u bishaareeyaha $20 oo jid xaaraan laga soo qodayo ku gado, jay xaaraan ah ku dhiso, guri xaaraan ah ku dhiso, guri xaaraan ah. Ka soo gudub, waa lagu yaqaanaa garoonka Qoob Dooro. Ka soo gudub suuqi Kaaraan, jidkii la saaray asagana suuqi Kaaraan, suuqa degmada Kaaraan dhex maro, asagana waa la fageyow hayaa, waa la fageyow hayaa, waa la fagaa, asaga waa la fagow hayaa. Kow, kawaankii xoolaha lagu qali jiray ee badda ku yeelay, Liida ku yeelay, garoonkii mataqaanaa maxaa suuqii xoolaha lagu qali jiray waagii Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariiste, xoolaha halkaasa lagu qali jiray, dhiigga badda la raacsiin jiray iyo qashinkooda. Asagana waxaa ka sokeeyey caramaayo cadaa ka sokeysoo bucaada, caramaayo cadoo bucaada ka sokeysay. Caramaayadaas bucaadka oo ka sokeysay, idaacaduhu wax ma sheegaan, dadku wax ma sheegaan. Meeshaas 200oo abgaala waa qabtaa dhimash, waa ku dhinteen. Caramaayadaas 200oo abgaal waa ku dhinteen, dadku looma sheego. Anaa gadaha carada iyo anaa gadaha carakaabada babta laysaga haya horta maalin kasta bab bab bab. Waa caramaayadii caddeed, waa caramaayadii caddeed guryaha lagu dhisaayey. Kawaan Bare waa runtaa, Kawaan Bare walee daadirow adiga mataqaana waxaa tahay ciyaar Xamar. Carradii Kawaan Bare ka sokeyso oo caddeed, caramaayadii babtaa laysku hayaa. 200 abgaal ugu yaraan waa ku dhimatay soonkii ilaa iyo hadda. Anaa gadaha iyo anaa gadaha. Waxaa jooga Gacmo Dullaa jooga, isbaaro u taalla. Xaadoole isbaaro u taalla. Waxay kaloo u taallaa Sari Cabdulle isbaaro u taalla. Qoryaa laysu wataa, baabuurtii meesha carrada ka soo qaadi laheedaa mabta laysugu haya. Anaa qaadaha iyo anaa qaadaha, saddexdaas isbaaro, Gacmo Dulle, Sari Cabdulle, ninkii la dhahayay Xaadoole oo xildhibaana, ay isbaarada u taallaa dhulkaas ayadana. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi bilaahi tallah, Xamar, Xamar, Xamar ruwaayadda ka inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. 200 oo wiil meesha toog oo ku tagtay. Subxaan Allah, subxaan Allah, cajaa'ib waa.
Kawaan bari waaye, waa meesha xoolaa lagu qali jiray. Carabmaayada ka sokeysay qurjub aa lagu noqday horta, qurjub aa lagu noqday. Anaa gadahaya, anaa gadaha. Laamigii waa la fageeye waaya, jaayigii saasaa loola bixi waaya. Jidkii keetay la saaray waa u dhammaatay. Kii Kaaraan ee Liida aadaya laamiga ayaa Maxamed Siyaad Barre dhisay oo fiicnay, inta meel meer biyo ka gooyeen aa jajabkaas inta la arkee laga faa'iidaysanaya, waa la qodow hayaa. Cid ka kac dhehaysa waa laamiga la maraya, bohoraa laga qodaha bohoro. Jaaga haddii lagala baxo laamiga maxaa imaha? Waa ka kac waay. Suuqi Kaaraan asna waa la qodow hayaa, ka kac waay. Waxaas aan idiin sheegaa o dhan hal eray been hadduu ka noqdo anaa dembiile ah. Meesha anagaa ribootaraa loo jooga, dadaha loo jooga, riboortka na soo siiya, warbixinta na soo siiya, degan aagaarkaas degan annaga riboortka na soo siiya. Waa u dhammaatay dhulkaas Kaaraan, horta waa u dhammaatay dhulkaas Kaaraan oo dhan. Saddex nin oo faaraa, Muuse Suudi ku dar, Gacmo Dulle iyo Muuse Suudi, Xaadoole iyo Sanay Cabdulle aa dhulkaasi xaalufiyey, waa la xaalufiyey eber. Idinka idin taallaa, annaga wax shaqaa aan ku leenahay ma laha. Dowladnimadiinnu waa saas, aqoontiinnu waa saas, taladiinnu waa taas, taladiinnu waa taas. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aad dhihi jiray Soomaali heshiisa, Soomaali heshiisa waa la iskala soo tegey. Hawiye heshiisa waa la iskala soo tegey. Abgaal heshiisay taagan tahay, Abgaal heshiisana waa la iskala soo tegey, waa la isku garan waaye. Halkaasay mare, halkaasay mare. Soomaali heshiisa magacii waa soo go'ay. Bal gogol ayaa waxay dhigtay Garowe, Puntland waxay dhigtay gogol dhigtay. Gogoshaasoo ah in lasu yimaado Soomaali, asaga ka soo qayb galo, wixii la kala tirsahay la kala tirsado, xal laga gaaro, xal laga gaaro. Marka dad bal isugu yimaadaan oo ay tashadaan, xalay gaari lahaayeen, xal ayay gaari lahaayeen. Xal lama gaaraye, waa diiday gogashii Soomaaliyeed, waa diiday gogol Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay wataan oo dalkii Soomaaliyeed meel kamida lagu qabahaayo ayaa madaxweynaha laga marti qaaday, waa diiday. Waa baxyo, wuxuu aaday gogol reer tolkiis ay leeyihiin oo Kenya lagu qabaha, Nairobi lagu qabaha u aaday. Tii tolkiis oo Nairobi u aadayna waa fashilantay. Marka Soomaali heshiisana waa la waaye, Hawiye heshiisana waa la waaye, Abgaal heshiisay timidna waa la waaye, intana waa la waaye, intana waa la waaye. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan aan ugu diro fariin degniin ah, fariin degniin ah udan rabaa. Dalku wuxuu u baahan yahay badbaado u baahan yahay, dalku badbaado u baahan yahay. Ninkii Xasan Sheekh ahaa William Ruto u tegey. William Ruto wuxuu yidhi: "Niyahow, wixii khilaafa oo dhexdeena yiila waa tirtiraynaa, wixii khilaafa oo Farmaajo dhigana waa la tirtiraa." Oo ay maxkamaddii ICJ dii dhulkii ay xakuntay iyo baddii ay xakuntay ee ceelasha shidaalka ku jiray waxaasu waa tuuraynaa, shidaalka aan qodanno, shidaalka aan qodanno, aan u kala qaadano mataqaanaa 30 iyo 30 aan u kala qaadahaynaa. Maya, haa, 60% annagaa qaadahayna, 60% annagoo Kenya iyo mataqaanaa Soomaaliya 60% qaadaha, 40%na Etoobiyaan sii haynaa si Etoobiya ay colaadda iiga qaado, ay Puntland iyo Jubbaland iyo Daaroodkan baaso Itoobiyaanka aadaya aan ka soo xirne. Walaalow, shidaalkaasaan qodahaynaa, idiguna qayb ka qaata, anna qeybaan ka qaadaha, qaybta soo hartana Abi Axmedaan sii haynaaye. Arrintaas iga odayey, iga odayey. Axmed Madoobena ha igu taakulaynin, inaan tallaabo ka qaadaan rabaa, Axmedna inaan tallaabo ka qaadaan rabaa. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegaa baddaas oo bad Soomaaliyeed. Shalayaa niman koox Hawiya oo iswata oo Daarood ku jiro, Cumar Cabdirashiid oo kow ka yahay, wadaadkii Sheekh Shariif ay ku jiro, markaas waxba ma aqoon, miskiin iska ahay, iyo ina Cabdishakuur Ayaa baddaas taynaa inay dacwo gasho oo ay balaayo gasho u sabab ahaa. Inkastoo laga gaaray oo ay maxkamaddu xukuntay, dadaal badanoo la bixiyey, haddana waxaa naga maqan dhowr kilomitira naga maqan. Dhowrka kilomitir oon ka xanaaqsannahay ayuu hadda Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu Kenya kula heshiiyo si cadaadiska looga qaado, mucaaradkana loo soo xirxiro. Ayuu rabaa inuu mataqaanaa sheer ka siiyo Etoobiya iyo Kenya, inuu sheer ka siiyo si asagoo ay u noqoto cimri dhiris, mucaaradkana mataqaanaa afka looga garaaco. Saas horta qorshihiis yahay. Soomaaliyey, dhulkaas ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, kan jooga iyo kan dhalan doona iska leh. In mataqaanaa gorgortan lagu galo oo dal islaameed la siiyo iyadoo lala diriraayo dad Soomaaliyeed, lala diriraayo, lagula diriraayo waa reer hebel, lagula diriraayo in dalkeena gacanta laga bixiyo. Soomaaliya arrintaasaa socotee, haddaba ha la ogaado. Annagu waxaan leenahay wax sheegaan leenahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam munkarka wuxuu yidhi: haddaad awoodid xoog ku suuli, haddaadan awoodin afkaaga ka suuli, haddaadan awoodinna indhaha ka nac. Annaga hadda waxaan taaganahay xilliga afka aan ka sheegin aan taaganahay. Dadka Soomaaliyeedu isku duubnaada, war gacmaha isqabsada, war dhulkanagay yaan la fiirin inta gudaha ku jirto, war badda annagaa iska leh. Hal taako oo baddeenna anagu dhiibi mayno. Gabdhaheennaa iskale, carruurteennaa iskale, kuwaan dhali doonaa iskale, kuwa dhalan doonaa iskale manaafacaadsigooda. Dhulkan waana la soo gaarsiiyey, annaga waana la soo gaarsiiyey. Waxaana soo gaarsiiyey awowadeen, awowayaasheen iyo waalidiinteen hore oo gumaysigii kula diriray Talyaaniga iyo Faransiiska, gumaysigii Boortaqiiska kula diriray iyo kii Xabashida Miliq kula diriray ayaa ku soo gaaray. Dhulkii annagu aan ku soo gaarray marka oo aan dhaxalnay dhaxalkaas awowayaasheen ay noo waabeen oo dhulkaas ay noo qabteen, maanta inaan annaguna maanta aan dayacno annagoo taagtaagan oo 50 jiro ah, in dhulkeenni la qaataa waa habeenka xalow tegey, waa habeenkii xalow tegey.